Ka fogow.
Adaaba hataa ku hadlay.
Hiidka hala joojiyo bahashaas inaad yar hadda imisa dhex hordaysaa ta kuwaad ku dartay wixii isugu kala dar lix baa soo dhigay ka fogow. Dhegaysta marka, dhegaysta marka. Waa yahay niyahow, Daarood annaga garabkiisa ah, laguma soo xadgudbi karo. Anu waxaan idhi laba dagaal ha qaadina, cid hadda idin taabata keliya annaga noo sheegay, annaga tallaabo sharci oo dowladeed ka qaaday. Dawli baa la dhalateen, nagu faana, habeen hore noo buraabura, sacabka noo garaaca, noo dhaanteeya, laandheeraan ka dhalay dhaha. Ilaahay ou ogaadeen nimaad la dhalis baitaalba halkaa mariya gabayada. Sidaasi marka ay dhacdo, qofka idinla hadla fiiri, ma hal sano oo aad dagaalantaan, hal kelmad oo aanu dhahna "Stop, stop, fucking go back", bas. Wax kale hub iyo waxa ummadda Soomaalida inay dhimata miin maba ahaba. Hal sano ood kurtumo dagaalantaan, hal kelmad ah oo uu isin Ogaadeen ah uu yidhi ama qof madaxa oo Ogaadeena uu yidhi baa waxay ka difaac badan tahay xitaa hubka yara gaadhiga saarana sheegteen meesha lala maray gaabigeedaba. Maxaa iska daalinaysaan marka? Dooddu waxay tahay, niman yahow, haddii aad qabaa'ilo facina aad la tartamaysaan, wuxuu yidhi bukurow facay lama tartama ama se beydgaab shisheeyaha markaa baratana igu badisaay. Haddaad qabiilo ficina la challenge garaysaan, dowladda uma tubaraaci kartaan, butullo ma dhihi kartaan. Dowladdu waa dowl.
Way ku
Haa, dowladda waa ka fogaanaysaa. Wixii qabiil idinku darrodan annaga idinka helin oo laandheeriya waaba intaaba. Haddaa laakiin dowladda soo raadsataan, Ogaadeen baa raadinaysaa walaal, fooda la istarayna, waa intaa.
Okay, mud igal marka. Sii daa ninka la yidhaahdo Axmed Jamaalow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waraaqyaal horta waa mahadsan.
Doolarna waa kugu xijin doonaa inaad ii dulqaato. Qof walba markaa waan soo gaabinaa daqiiqadaha, waxaan ka dhigayaa shan shan baan ka dhigayaa. Sii daa.
Shantaasoo kuma gaarayo, waa ka soo gaabinaya. Waraaqyaal horta waa salaamantiin dhammaantiin. Runtii ninkan hadda saaxiibkaya ilaa shalay ilaa habeen hore meeshan waa ka dhex hadlay, fikirkiisana marba meel buu ka soo takara dhabanayay. Hadalkana inuu cad yahay oo qofka meeshuu taagan yahay la garan kara muhiim.
Samacadaha iska hagaaji, samacadaha iska hagaaji si dadka si fiican ugu maqlaan.
Qofkana meelaha meeshuu taagan yahay in la fahmi karaa muhiim ah. Inuu madaxa derbiyada iyo fowdaha kusoo qabto waa laga fiican yahay. Horaa loo shubi jiray, rag waa soo shubi jiray dowladnimada. Hadda maanta aad ra'iisul wasaaraha ka tahay, lix ra'iisul wasaarena waa laga soo noqday, 30 sanona madaxweyne laga ahaa hadday wax tarayso. Mareexaanna hadda marti cid uu Geeska Afrika maanta oga yahay ama Ogaadeen ahow ama cid kale ahowe, anigu meel ay ku qoran tahay iyo isqaabka uu qof bilaadan isaga dhaadhicin karo fikirka isaga, anigu meel ay ku qoran tahay ma aqaano. Meel baan degnaa, degaankanagii iyo meeshii aanu deganayn maamul baynu ka mid ahay. Qowlaysato hub sidata oo maamulkii gobolkaa ka arriminayay aanan wargelin, oo kii degmada aanan wargelin, oo dhaqankii aanan wargelin, oo amnigii aanan wargelin, oo dhulka isagaa dadkii lahaa aanan wargelin, qowlaysi ay ka dhex qowlaysanayeen baa shaqo laga qabtay. Waxaan kuu sheegayaa, horteed dad baa ku noolaa, qarniya ku noolaa, deganaa. Habeen habeenada ka mid oo habeenada Ilaahay ka mid ah, qori xeraale awoodduu doonaa ha lahaadee inta soo dhex istaagay anaa eri ka dhex yidhi ma jirto, horey uma dhicin. Gaari guradii waxa saaranna xiniyaha aan ku faanaya maahana, waa xiniya aan anigu qarni ka qarni ku dhex noolaayoon deganaayoon ka dhex arriminayo wey. Waa midka aniga ii gaarka ah. Tan guudee la wada leeyahayna oo Soomaali ka dhaxayso oo aad maanta adigu ra'iisul wasaare intaad ka noqotay aad moodayso inuu cirka soo dumayo, lix ra'iisul wasaare iyo 30 sano madaxweynehan ka soo ahaa, waxna uma arko. Saaxiibkay wuxuu ku soo celcelinayaa maantana joojiya waxaan aad leedihiin dowlad baan isku taagayaa iyo Hawiye Hawiye aad leedihiin. Hadalkaaga inuu sumad leeyahay muhiim waaye. Waa qoyan tahay oo daraad bay ahayd markii la lahaa Farmaajo waa Mareexaane villada ka soo baxo, wixii lahaana Hawiyay ahaayeen, xanuunkuguma hayso. In maanta marka aniga Hawiye hubsita oo iga dhex qowlaysanaya aan iska dhex qabtay oo musiibadii iyo fitnadii ay i dhex marinayeen aan iska qabtay Meesha ku balbalaysa anigu ma garanayo. Doqon baa la yidhi, doqon yaysan kula dhalan. Inaysan kula dhalanin bay ku fiican tahay. Nin ogaadeenaad tahay.
Hadduu kula dhashana ka war.
Raalli oo brother, xiidkiisu ku gaarin, raalli oo brother, fadhiga kursiga si fiican u fadhiiso.
Waayo daqiiqadiisa ninkaa u dhaceen.
Caawa dhan baa ku dhegeysanaya oo takara dhabanaysa. Caawa dhan baa takara dhabanaysa oo ku dhegeysanaya.
Waayo qof kasta Hataa at least qofka hadduu xanaaqo oo aad mute-ka ku jirto, adiga isdhulbax qofka macnaha.
Fadhiga ha takara dhabanin, aayar fadhi, brother.
Ku soco, ku soco. Qof markuu xanaaqo mute-ka ha galo, ha ku jiro.
Bar waa dhegeysanay, waa dhegeysanay oo caawa dhan baanu biyo cabayna, ma garata? Marka wadaadku ha fadhiyo. Waxa weeye dowlad Soomaali, marka Soomaali la yahay waxbay isu geegeysatay, waxbay intay isu kekeentay dowlad ku sheegtay. Waxaasaad qayb ka tahay, anna aan qayb ka ah. Dowladnimada aad ra'iisul wasaaraha ka tahay baan aniguna qayb ka ah. Taa Jubbalandeed madaxweynaha ka tahay baan ku-xigeen ka ah. Tan aabbaheed wastada ahee xalaqyo mareenka ahna anigu madaxweyne ku-xigeen baan ka ahay. Cid aan marti oga ahay dowladnimada aad sheegayso oo dowladnimada yaa laisku taagin aad leedahay, anigu marti hata kaagama ahi, cidna marti ogama ahi. Waanahay, waana ka taliyaa, waana ka talin jiray, waana ka talin doonaa. Waxa markaa ku gubay caawo oo aad la fadhiyi laadahay qowlaysatadii aan iska dhex qabtay iyo gumicii laygu soo jeedinayay aan xagga isaga jeediyey wey. Kow, adigu haddaanba kuu raacataada oo dowladdan aad ra'iisul wasaaraha ka tahayba kuu raaco, war dowlad waa la yaqaanaa siduu u qoran yahay, dhaqan dowladna waa la yaqaanaa siduu u dhigan yahay. Meelaad ka tahay qof hurda oo waxa ka dhacaya aadan war ku ogayn, inaan inta kuu daba fadhiisto dowladnimo ka idhaahdo waxay ii soo kordhinaysa ma laha. Waa inaan rag iska dhacshaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa, brother, dowladnimadu marka hub lagula soo degayo waa la yaqaanaa nidaamka loo maro. Hub xuduud ka soo gudbay, habeennimo soo gudbay, mar la yidhi waa baradho, mar la yidhi waa ateeno, oo sidaa lay dhex marinayay, oo haddana Gaalkacyo u socda, oo Cadaado u socda, oo Bandiiradley u socda, oo aan ogahay berri in Leelkasta lala aadayo, oo Majeerteen lala aadayo, oo aniga lala soo aadayo, gacanta aan isaga qabtay haddaysan doqonnimo ku biyo dhigin, gacantaan isaga qabtay waxa ku karkaranaya anigu ma aqaanin. Laakiin yaysan kula dhalan horaa loo yidhi. Waxaan oga baxayaa warka. Nin yahow, dowladnimadan aad adiga moodaysa inaad ummadda ka xigto waa federaal. Qaybteedaan leeyahay, taadaad leedahay, kan Habargidir tiisuu leeyahay, kan Xawaadle tiisuu leeyahay, kan Abgaal tiisuu leeyahay, ninba daan buu haystaa. Haddaan la wada dhowrana waa lagu kala dhaqaaqayaa. Ayaday sidaa tahay, weliba ayaday sidaa tahay, nin walboo Soomaaliya jooga dowladnimadan lugtuu kula jiraa, tiisina lugtuu kula jiraa. Anigu tayda ninkii xaniya leh taangaarka u leeya anigu waaba ayadii oo la xaqaratay buu yidhi. Tan gaarkaan u leeyahay ee sniperka ilkala soo baxa aan u haysto, ee 150-ka dhashiike alla kusiiga aan u haysto, oo aan nin Mareexaana aan u ahay oo xaniyaheeda aan leeyahay, aan hore u shubi jiray, haddana aan shubi doono, ninkii xaniyo lehay iigu imaanaya isagoo qabiil ah waan u fara lalaabanayaa oo Ilaahu soo daadaan ku haya. Horta dowladnimadan aad adigu hadda guntiga ku wadatana qaybteedaan leeyahay. Hadday Jubbaland tahayna ku-xigeenkeedaan ahay, hadday Galmudug tahayna ku-xigeenkeedaan ahay, hadday federaal tahayna 16 xildhibaan baan ku leeyahay, aqalka hoose, aqalka sarena intaasoo kaleetaan ku leeyahay. Cid marti kaaga ah hadday federaal tahayna ma jirto, hadday gaar tahayna, goboleed tahayna, cid marti kaaga ah ma jirto. Adigu nin Ogaadeenaa tahay, anigu nin Mareexaanaan ahay. Warku inuu intaa ku gaaraa fiican. Ogaadeen baan ahay, laandheeraan ahayo, xaggaasaan degaayo. Waxaa la yidhi ri baa la yidhi, ri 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 baa la yidhi. Hadday sayn leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd. Mareexaan noloshiisii inta la gumeeyey, la gumaystay, gumaysta uu sanka ka xiray ma dhicin, horena ma dhicin, haddana ma dhicin. Gumaysiga iyo waxaa sheegaysa waxa calool walba wixii ku jiray qufacdaa. Haddii cid la gumaysanayo Ogaadeen, Daarood, inta Ogaadeen la gumaystay, Daarood lama gumaysan.
Adigu ahaa ruuxii 33 sane ee Soomaaliya bilaa dowladda ahayd xuduudaha laga gudbinaya isagoo gardaduuban. Adigu ahaa kii diyaaradaha la saaraya isagoo gardaduuban. Nin Mareexaana diyaarad lama saarin, lamana gumaysan, gumaysana god kuma ridanin. Waxa kaa dhex guuxaya wixii lagugu hayo wey. Hadda kahor baa waxaa la yidhi, nin baa waxaa la yidhi naag iimaan la' baa raashinka loogu dari jiray, iimaanka la' way ka boobi jirtay. Saa markuu gacanta u gashay labay qaadi jirtay. Maalintii dambuu meel ku soo daahay. Tii iimaanka la iyadoo wuxuu arkay inta saxan wax loogu riday keligeed iska boobayso. Day buu yidhi, day buu yidhi, day waxay igu haysay bay isku haysaa buu yidhi. Wixii adiga markay ogaadeen aad isku haysay oo aad shalay isku ciilaysay oo Amxaar kugu ciilayey oo gumaysta kugu ciilayey oo ummad Ilaahay oo dhan kugu ciilaysay baad mooddaa weli wixiina shaqaynayaan. Anugu nima Reexaan ahay, horena layma ciilin, haddana layma ciili doono. Shuruunshuurka iyo beleda geesaha iga taaganna hangool la isaga qabto rabbaaniyahoo cirka soo dhaca Ilaahay waa i siiyey. Tan dowladnimada ahna oo dowladnimada yahayaa laisku taaganta 12-ka caawa aad ku haysana, niyahow dastuurka dib u eg, caqligaaga dib u eg. Federaal baa la dhahaa magaceeda, dowladda federaalka la dhahaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maahan, tan Xamse maahan, waa tii federaalka ahayd. Waxaad ka tahay baan ka ahay, waxaan ka ahay baad ka tahay, wax ka dheeriya kamaad ahayd. Cidaad ugu boqotayn kardho iyo cidaad lagu hadho kugu garaaci kardho iyo cidaad iska lehaysin karta ma laha. Hortaabaa la shubi jiray. Haddaa adigu ra'iisul wasaarenimada kugu cusub tahay oo ay kugu tahay wax hadda adiga cirka kaaga soo dhacay oo weligaaba aadan aysan hore kuu soo marin. War hore noo soo mari jirtay, intaanu ka tagnaanu ku laaban jirnay, intaanu ka tagnaanu qaadan jirnay. Hal yani I don't know waxa
Marka waa yahay, fiiri, 35 baad igaga dhigtay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, fiiri, 45 10 daqiiqo xaggee laga keenay?
Raalli ahow, raalli ahow.
Kugu soo celinaya Axmed Jamaalow, waxay ii dhigtaa.
Fiiri, Waa 11 daqiiqo, xaggee marka loo socdaa? Marka way soo tada 5 daqiiqo lagu qasbaysa.
Waa ku soo
Hadalka ragga hala ceyrsanina, raalli ahow.
Dee Midda labaad, ama hal magaca ama hal magacood ku midaysan tihiin la baxa ama ula ogaadina idinla hadlaye ka Mareexano markaad hadashaan ha laydin jawaabo.
Waanu ku dhegaysanay, waanu ku Waar dhegayso, waar ninkaagaan ogaadan, dhegaysanayo, waar dhegayso, waa oo maqlaysaa, dhagaha fur.
Soo dhiga meega, soo dhiga.
Haddaadan dhegaysan ku dhegaysan maayo.
Ayaa halkaa.
Hadal baad qaadatay.
Waxaa lagu dhegaysanayaa marka 15 daqiiqo.
Okay.
Dhegayso, waar dhegaysanayo, dhegayso.
35 baa layga dhigay, isla 35-kii baad ka qaadatay, 46 bay maraysaa, waa 11 daqiiqe.
Okay.
Ariyaa, dhagaha fur, dhagaha fur, dhagaha fur.
Axmed Jamaalow, Axmed Jamaalow, anaa kula
Waa dhegayso, waa takara dhabatay, si fiican baa u takara dhabatay, aan takara dhabo.
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. May, waa kugu soo celinayaa, waan kugu soo celinayaa, waa dadku qabayaaban yihiin be.
Tobankaa oo qaatay baad siinaysaa anagana marka.
Ha, waa ku soo
Mana jirto. Ha, waxaana rabnaa hadda inaad dadka kale ee inoo dhexeeya halkaas ka dhigtaan, halkaas ka saartaan.
Dollar u dhig.
Iikaadi nimay, waan idin salaamayaa. Nimayow, dood horta qurux badan baan haynay oo professional ah. Wixii meegii yaraa ee kaftanka ahaa ee Mareexaan iyo Ogaadeen u dhexayn jiray baad kusoo koobteen wixiiba. Taasna waa wixii iska TikTok yaallay oo wax ajende laga gaadha ma aha. Inaad inaga daysaan baan ku talin lahaa oo aynu dood furan oo qurux badan oo waxa weeyaan aan cidna duraynin, laakiin qof walba bal fikirkaaga iyo ra'yigaaga ku cabiran. Marka koowaad, niyahow, arrinta dowladnimada, niyo dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Dhaliilla way yeelan kartaa, ammaanna way yeelan kartaa, waxqabadna way yeelan kartaa, waxqabad la'aanna way yeelan kartaa. Taas niman yahow inaynu waxba ku daalla ma aha. Dowlad walba oo caalamka ka jirtaana waa sidaa. Mucaarad iyo muxaafid bay leedahay. Reernimo maya aha, cidi laan kuma laandheerowdo. Mareexaankii kursiga soo maray ee 10-ka jeer soo qabtay laandheero kuma noqonin. Ogaadeenka hadda hayaana laandheero ku noqon maayaan. Abgaalka hadda kursiga fadhiya ay laandheero ku noqon maayaan. Waxa weeyaan ninkaa kursiga fadhiya hadduu ammaan ka tagana isagay sharaf u tahay, iyo qadiyadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo dhaxalka uu dadkiisa uga tegayay ku qurux badnaanaysaa. Hadduu dhaxal xun ka tagana isagaa macnaha magaranaysaa leegaasi xun oo aad u fool xun ka tegey. Mayow, taas wax weyn oo rag waaweyni ka doodaan maaha, inaga daaya. Dowladdaasi waa dowlad Soomaaliyeed oo hadda shaqaynaysa. Ilaahay tii khayr qabta ee wax wanaajisa ha inooga dhigo.
Ajendahan aynu meesha kaga doonaynay ee ahaa arrintan hubka ah unbay ahayd in lagu koobnaado oo fikir nadiif oo ilmadaryaal qurux badan looga doodo. Taa un aynu ku ekaano. Warniyow, ajendaha dowladnimadu Allah inoo hagaajiyo. Wixii ay qabanaysay wanaagsanna waan ku bogaadinaynaa, wixii xun ay samaysana waan ku dhaliilaynaa. Qodobkaas intaasaan kaga tegayaa. Tan kalena, niyahow, anugu ma qabo Daarood qadiyad leh oo nool maanta oo aaminsan hubkaas in, macnaha ma garanaysaa, uu Mareexaan si qaldan gacanta ugu galay oo ka xuna inuu jiro. Anigu ma aaminsani, ka aaminsanna Mareexaan maaha. Marka ilmaadareer, waxba yaa taa la buunbuuninin. Toobiganna sidiisaba waxaa fiican in ama mid siyaasad iyo waaqaca kolkaa taagan lagaga hadlayo inuu ku qotomo, ama inuu noqdo mid dee reer iyo meeg ku qotoma. Sibaad mooddaa inaad isugu yaro muuqmuuqataan, muuqmuuqashada ka daaya. Haddaad doonaysaan inaad meeg isla qaadataan, qolgo meelo gooniya isla aada, deedna labadiina oo keliyata ku dooda. Soomaali badan baa meeshan qolka saaran, qolkana dhegaysanaysa.
Marka way ka bax, ka baxay marka, ka bax marka way warkiisi yaana ilaawi ninkii hadlay.
Bulshadu wax fiican oo ay wax ka garanayso oo quman in laga doodo ayaa niman yahow qurux badan. Topiga inoo hagaajiya.
Waaye.
Absolutely, okay. Ma dushaa waad qaadanaysaa. Niman yahow, waxaan rabnaa inaan qof walba aan afkaartiisa wajahno meeshaan.
Dee in adeerow ma iska daysaan Mareexaan oo dadka aad ku hoos dhuumanaysaan? Waxana waa dhuumashee.
Ha kugu dhacdo, ha kugu dhacdo.
Haa, dhuumashaha la daayo. Hal qof waa la siin karaa mar oo saas oo kale dhexdhexaada, laakiin naga daaya dee wixii ama haddii kale magac ku midooba ama magac ku lamida Kurtun Daarood ku midooba, ama inaad erde haddaad qabiil tihiin dood baa qabtaan, dood baan idiin qabnaa, is wajahan.
Qaar qaadato waan Adigoo ah
Horta in la ismaqlaa.
Aniga oo nin Ogaadeena ah.
Duubiyow, adaa ku socdo saaxiibow, mayga adaa wado.
Ya.
Alashaan dhexgalkan iyo buuqa joojiyo. Meeshaan ra'yi baa la kala mataqaanaa la kala faa'iidaysanaya nin kasta Ilaahay
Inaad may sug, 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 inaad yara sug, yara sug, ha iga degdegin. Waa asaan u dhiibayaa inta ugu dhacayso. Fiiri, yaad u qabtaa doodda?
Maxaynu ka hadlaynaa hadda?
May, doodda aad u qabto Mareexaan maxay tahay?
Anaa ku caddaynaya, hadalkayaan ku caddaynaya. Haa. Ka fogow, ka fogow, labay ku dhacday waaye, labay ku dhacday, ka fogow. 11 daqiiqadna deerkaa siisay, xajiso, labay ku dhacday, 52 ka jeediya waaye. Horta niyahow, qiiq isku qarin badan iyo boor isku qarin badan. Horta wiilka Mareexaan waa hadlay, gumaysi iyo arrimo kale iyo kanuu ka hadlay iyo nin baa la soo dhiibay. Horta madaxda caalamka, dadka adduunka waxgooya, madaxda Turkiga ah, maadaama ay nimankaas faabilinaara ay noqdeen, waxay ku xidhan yihiin Maraykanka. Mar kale kuwa Maraykan ah waxay ku xidhan yihiin Turkiga. Mar kale kuwa waxaa weeye Kuuriyada Waqooyi ah wuxuu Maraykanku u gacan geliyey Kuuriyada Koonfureed. Mar kale kuwa waxaa weeye Kuuriyada Koonfureed ah waxaa weeye dowlado kale waxay usoo gacan geliyeen Kuuriyada Waqooyi. Mar kale madax waxaa weeye Maraykaan ah waxay u xidhan yihiin oo waxa weeyaan maaragtay koonfurta Ciraaq, jabhadda sida YPG iyo waxa weeye BKK da iyo ay soo qabteen, waxaa lagu hayaa waxaa weeyaan maaragtay nimankii Shiicada ahaa halkaas joogaan. Raggaa markaad eegto waa libaaxyada dunida maanta jooga. Arrinta marka Ogaadeen baa gaadhi diyaarad la saaray. Qof Mareexaana maanta diyaarad ma la saari karaa? Haddii qof Mareexaana diyaarad la saaro, yaa bixinaya lacagta? Ila wax ma gooye. Taasi waa jawaabtaada ah, taasi waa jawaabtaada ah. Qalbi Dhagaxiya baad ka hadlaysay baan u malaynayaa. Qof Mareexaana diyaaradda maanta la saaraya, Ilaahay baa hadda Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Qadar iska fadhiya, haddii diyaarad inta la saaro bini aadan loo dhiibo, biilkiisa ayaa qaba, masaarta ayaa qaba, sababta interest baa adduunka la rabaa. Qofkan yuu dhib ku hayaa weeye, wax ma tari karaa, wax ma bedelayaa? Qofku hadduu meeshiisa intuu toosh dhaqaaqaada qaata sakaarta iska eryanayo, cidna inaad waxba uma dhimin. Haddaasan dee aysan xuquuqul sagaaradu aysan soo qabanin qolyaha u dooda. Arrintaasi waa midii aad adigu aad cayda ka dhigaysay. Horta waad qabsanaysaa, meel ku qoro. Qofku had moor aad aragto qof la daba joogo ama sirdoonka adduunka ama Interpolku
Aba waxaa ka soo qaaday iyo labo marka la soco iyo 10 markay ku dhacsan.
Haa, waaye, ka fogow. Haa, qof aan dembi gelin booliiska waxaa weeyaan internationalka Interpolka le ama raadiyaan. Dowladaha adduunkuna Qof aan challenge kula jirin oo aan dhibaato ku ahayn ama carqabad markaa hortaagan aan ahayn, lacag kuma bixiyaan, mana kharash gareeyaan, diyaaradna looma geeyo, ingeedna looma sameeyo, sirdoonna lama daba dhigo, mana yeeshe qofkaasi dad soo jaajuus. Sidaa marka waa inaad u ogaataa geyganna hooyaba anaa cadow ka guulaaya guray wagardha cuniya shalaad buuga gelisay garhoodihii daraawiishu reer bahgari ma ahbaa gabayga ku jirta. Ma jirto. Waxaa weeye faamil xoola dhaqato ah oo geyga Soomaali iska dhex degan oo aan dowlad iyo waxba iyo xad iyo xuduud iyo meel Caabud Waaq baa maanta laga maamulaya Jigjiga. Qof Mareexaan oo ka hadlaya weligaa maarta. Hadda waxaad eegtaa waxa weeye khariirada ama juquraafiga waxa weeyaan maartay dastuuriga ah ee waxa weeye Qaramada Midoobay ee Cabud Waaq in Mustafa Cagjar bay hoostagta. Meesha dhan aad u gebgableeda qabiil iska degan baa tahay, kama turjubi kartid Caabud Waaq xaggee aadaa, xadku xaggee ka maraa, waxa weeye maxaa ka jira xadka Goldogob, saamayn noocaabu keenay kan Ceel Berde xaggee aadaya, waxaa lama socotid. Waa la cunaa, waa la cabaa, waa la soo toosayaa. Aroortii marka la soo kacana xaafaddaaba ku dul taaganba. Ma xaafad marka xaafad markaad soo dhaafto baad waxaad u gudbi kartaa outside-ka. Markaasaa adduunku waxse kaa weydiinayaa, maxay wadaan, maxay riixayaan. Tusaale yaroo kaloo cad baan ku siinaya. Shalay nin Canfaraya baa khudbadeeyey. Wuxuu yidhi Canfar haddaan nahay, madaxweynihiisa ugaaskiisa hortiisuu ka yidhi caasimadda la yidhaahdo somayna ahayn caasimadda Canfarta Amaara may ahayd, Asmara, Asmara maaha, horisoo qora caasimadoodii Canfarta meesha buurta ka dambeysay maxay buu ka khudbadaynaya. Wuxuu yidhi dagaalka aan ku jirno iyadoo oo inaga gardaran tahay Soomaalidu buu yidhi, iyadoo gobolkan waxa weye Soomaali State inaga gardaraya, cadaab baan ku gelaynaa. Samaara, Samaara, ha Samaara, cadaab baan ku gelaynaa buu yidhi. Waay baa la yidhi. Wuxuu yidhi aanana magaaladeennii caasimadda ahayd bay cabsi ka jirtaa, iyagana tuulooyinkooda xitaa inagu soo xiga cabsi kama jirto. Dagaal inay ku jiraan maba ogaba. Anana buu yidhi last time baan garaacaynaa, sababta oo ah buu yidhi waa dal Etoobiya la-eg, waa dad tashaday. Maanta waxay keeneen buu xadka ku soo kordhiyay haddaad ciidankii hore aan la yaabanay 35,000 oo wiil oo one day tababar loo soo xidhay. Baabuurta wadana buu yidhi Jijigay ka soo baxaan, warshada Jijigaa soo saarto, waa afaka taraakar jambigaab ah oo kuwii Etoobiya waxaa weeyaan maaragtay Yurubiyanka ay isticmaali jirtay baabuurta afaka taraakarka la yidhaahdo baa soo saarayaan buu yidhi. Waa markii koobaad, waa runtii markii koobaad oo ciidan annagu aan leenahay, gaadiid annagu aan soo saarno shaagiisa ku socda ay qaadaan, hubkana annagu aan hubka xitaa lafteeda annagu sir baan leenahay, xitaa sir baan leenahay, sir baan leenahay. Waa inaad waxaa fahantaan. Ma kaaga darana buu yidhi xitaa shidaalkoodii baa dana kusii soconaya gaadhigu oo maarata kusii jira. Adiguna maanta waxa fadhadhaqdaadii iyo fadhiiqdaadii eed maanta moodaysa in dowlad lagu burin karaaye waa gaari waaraada guradii wax saaran, gaari waaraada oo da reer baadiyihii midna uu la aadayo elafatiya bannaan oo kale kala baxayo, midna waxa weeye Buurdhuubo lala aadi doono, midna waxa weeye waaba gaari waara guradii wax saaran. Haddaba miisaanka annagu aan leenahay gaadhi iska daa ee caawa haddii 17 markab oo hub ah waddankayaga ay timaado, qof dareemaya, qof ogaanaya ma jiro. Sababta godad baa qodan, kii jabhaddaa aasan, kilfatoorre waaweyn baa jira. Sharciyan hubkii Soomaaliya lagu wareeray, taangiyadii annaga hadday caawa Afrika isku dhex yaacdo waan dhaqaaji, waa ku dagaalgelaynaa. Sababta oo ah waad artay hadda ciidan kastoo New Police oo la tababaraysa 250 wiil baa ciidan walba ku jira oo military ah. Naasa Hablood baa lagu baraa habeen mid habeen markii aanu kaarayaasha barna. 16 18-ka kilfatoor ee waddankan ku yaala orodoo eeg S 500 qoryo dhuuntu intaa cirka wada gelayso kuwii waagi Tigreega ay la aadeen waxaas baa jooga. Laakiin sharciyan maadaama aysan ahayn waxaan adiga hubka weyn aad u qabto waxa weeyaan ee caadiga hadda aad ka qaylinayso baa sida bakhaarada noogu yaalla baabuurku saaran yahay annagaa soo saarna, shirkadda company Suways baa soo saara. Soomaaliya baan maanta ugu baaqaynaa inayna qabaal dambe ayna kala soo degin adduunka isagoo 0 mile ay naga qaataan. Fiiri shidaalkeennii baa waxa weeye ato sifayntii indha yartay dul dhigtay, waxa weeye si loo kala maanta loo sifaynaya baabuurtii ay cabayaan. Qaramo baan ka sheekaynaynaa xagga iyo xagga kaa xiga ilaa iyo Nairobi daadsan, sirdoonnaan ka sheekaynaynaa. Adiguna waxaad ka sheekaynaysaa gaadhi baan helay, gaadhi baan helay, saa heshaya. Haddaba gaadhigaas annaga qabow iyo kulayl midna naguma hayo, noogamana duwana. Waxa weeyaan mataqaanaa aboodi waxa weeye saalada uu meesha ku ururiyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waxaan kaala hadlaynaa marka waa inaad fahantaa maxaan kaala hadlaynaa annagu.
Qabiil inaad iska celisay ma diidanin, dalkaaga inaad waardiysatay ma diidanin, inaa aad waxa weeyaan jishaaggii casaasu furto ood balan balle. War fiiri, dowlad wuxuu yidhi faruuruhu baa leeyahay, maxaa Berbere ku geeya faduul? War Mareexaano, waxaad Xamar uga hadashay iyo madax iyo ra'iisul wasaare iyo waaba faduulba. Hubka aad qaadatay goo shaaggii casaa laandheer meeshan la baxday ee waxa weeye ee u dhaxaysa Balanballe iyo Caabud Waaq, tuuladaas iska dhex qaad, waa 34 kilomitir dhexeedii baa magaalo ka dhex samaysan tahay. Ma qabiil surro ka yar baa jira? Maxaa u gebgebleedin? Annaga Bangaladesh baan ka nimid mise Raashiyaan baana? Futa aydaan lahayn baa ku xaaraysaan niyaho, anu qalbigaa idin jebinaya. Futa aydaan lahayn baa ku xaaraysaan. Anu run baan idiin sheegayaaye, sida keliyaad ku guulaysan kartaan waa inaad ogaadeen oo askaraysaan sida caadiga ah, ra-iisul wasaarahana aad dabagashaan, dowligana aad la shaqaysaan, arrimaha idinka khaldamana wax naga weydiisaan. Haddii taa aad diiddaan, faruurow maxaa Berbere ku geeyeen faduul buu yidhi. Waxa Xamar iyo siyaasad iyo Mareexaan iyo siyaasadda, Mareexaan iyo madaxweynaha, Mareexaan iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii wuu seexday, saa seexay, saa soo toos. Annagu dad loo duur xuli kara ma nihin. Xasanna ma diidanid, Hawiyana ma diidanid, kurtumada Daarood oo dhan. Dagaal Shidaad wuxuu yidhi kurtun, kurtun buu yidhi, kurtunow ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaad loo noqon doonin? Waxaan ku mooday buu yidhi bahal, waxaadse noqotay buu kurtun, waxaase loo noqon doonin buu yidhi meeshaad kusii taallo. Kurtumow, waxaan ugu kalafina gunta inaan ka goyno.
Halkaa idhig.
Xasanna ma diidanidin, dowladna ma diidanidin.
Halkaa iga.
Maxaad uga soo boodboodaysaa meesha?
Waa inaad Rasuul maana mudi gal waxa uu dhigay Axmed Jamaale.
11 daqiiqa ninkaas waa uga soo boodaysaa, saddex baan ka soo qaatay.
Hal mar baa ina ma maqlaysa Dobiyow?
Ugaas. Ugaas, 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 wax yar.
Dobiyow, hal mar baa rabaa eeg, waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Waa wareejinaya, waa wareejinaya wax yar.
No, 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 no. 10 daqiiqaad siisay, wixii ka dambeeya markaan intii sii qaadano waxa kale normal ku soo celi.
Waa qaadatay inaad.
No, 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 saddex baan ka soo qaatay inaad saddex baan ka soo qaatay, zero baad igaga dhigtay, waa 7 daqiiqo. Wallaahi oo bilaahi oo talana zero ka qaadan, saddex ka soo qaatay.
Inaad
Ugaas, Annaga garanayna dadkaane, annaga la hadlayne, ugaas.
yaqaanaa. Saddex baan ka soo qaatay doobiyo, haddayna waxaan uunsi aynu hiidku ku gaadhin, wayba cadda, waan ka daba hadallaybe, intaasoo jeer baba sheegnaybe.
Maya dee inaad hadda hal baan kaa dhigaye.
Deno hadda ku dhamaatay.
Niyow 53, niyow 53 baan ka soo qaatay, zero baan adigaga dhigtay.
In adeer 51.
53 baan ka soo qaatay, wallaahi bilaahi inaan ka soo qaadan. No, no.
Okay, halka daqiiqa.
Walaal fiiri, waxaan anigu tirsaday iyadoo laba ku taagan kuuri saddex baan ka qaadanaya, iguma qaldi kartidi. Niyow adkayso, qolkaagii baanu kugu nimid, dadkaaga hadalkooda Allah kugu anfaco.
Ugaas, soo hordhig markaas.
Wallaahi hiid baa ku gaadhsiisan bahashaynu iska daba waxayna tiri 53-daa ka ji war konton iyo
Adeerow, fiiri, meeshii la buuqa ma
Niyow dhegayso, 3 minute baa ii dhiman. Niyow, ma isiinaysaa mise meeshu de way kululaatay, xaalad jawaab bayna lahayn? Adi maxaad dhibta ragga uga bixinaysaa?
War 3 minutes ugu dar.
3 minute baan leeyahay niyow.
Iyo 51.
53 baynu ku heshiinay inaad
Iyo 51 baa yaa ka soo qaata. Waxaan kaa dhigay iyo hal baan kaa dhigay, halkaasi waa 10.
Igamaada dhigina, zero zero baad iga dhigtay, 53 baan adeer ka soo qaaday, 52 ninkaasaa dhigay, 53-na anaa ka soo qaaday.
Okay, 2 daqiiqa kugu daray, qaado marka. Waa yahay, isla meesha wey, aan dhexdhexa isku imaano.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waay, daqiiqadana way dhacday. Waxaan soo dhigayaa marka shan bay noqonaysaa marka inaan dhigo. Waaye, ka fogow marka shanta ilaa shanta. Dhegaysa marka niyahow, hadhowr ha murmin, doodan waa adag tahay walaale. War waa kala cad yahay siin iyo sal. Niyahow, haddaad qabiilaysanayso, haddaabaad qabiilaysan karayso, waxaan ku idhi shaaggan casqaad, tuuladan adaa iskale, Cadaado siyaasad ku yeelo, Dhuusamareeb tag, Balanbale iyo Caabud Waaq isku fur, Ogaadeenna garabso, dowladna hadalkeeda kaama maqli karno butullu. Haddaa laakiin sheeko sheeko iyo cunaqabatayntaan la dagaalamayaa iyo Majeerteen baan u shaqaynayaa iyo waxaa waye dowladda iyo Mareexaan iyo arrimaha aad keento, im dawli waa tarahaygii ma ka maqashay Ciise Maxamuud? Waa tarahayagii, waa tarihii Ogaadeen. War daamuudka galde, waa tarihii Ogaadeen. Shalaanu idinku garab taagnayn, daraad baanu idinku garab taagnayn. Annagu adigu baryaabaan kugu garta, annagu qasab baan kugu garab taagaysaa. Waxa aad u dhiman doonteen, eersan doontana iska badaa inaad gaadhuhuba haysatee kaad haysataan baan kusoo darsanaynaa wallaahi.
Oo bilaahi oo tallaahi, taana saqiir iyo kabiir Ogaadeen waa iska raacsan yahay. Qofkii aniga warkaa war ka badan ku yidhahdaa, haddaad qabiilaysanaysa qabiil baan kulanahay, qabiil baan kula difaacayna. Haddii aad laakiin aad dowlad iyo waxaanan macaaradaya iyo ma dhici kardho afka hore xitaa bedelateen, ka waran sheekadaa aa keentaan? Walaalle, dowlad iga dambaysana ma shaqayn karto, meeshaana kama dhaqaaqayo. Dhibkaaga iyo jabkaaga iyo hooggaaga iyo halaagaagana waa ballan inaan ka shaqeeya. Waan kuu taliyaa, dadkaagii baan mas-uul ka ahay, jaamacadahan ku baraa, iskooladaan kuu dhigaa, biyahaan ku waraabiyaa. Adigu aniga mas-uul igama tihid, Allaha kugu duwa. Anigu anaa adig mas-uul kaa ah, adiga anaa mas-uulkaa, sida xawayaankan kuu dhaqdaa welibana. Haddaba haddaad taqaanay baabuur hub saaran, anu Mareexaan baabuur saaran baan ku tusi doonaa, mid walba odhan doono qori ku furta Mareexaano. Halkii ninaad qori keentaan laydinmaba laynayaba. 88 efaka taraakar baabuurta Zaahid uu soo saaro baan kugu soo rarayaa. Markaasaan waxaan ku keeni doonaa Shilaabo. Haye, markaasaan leeyahay ninkani waa dheer yahay, qori dheer kusoo bedesha. Kani waa gaaban yahay, qori gaaban yaa haystaan ku leh. Markaasaan leeyahay adiga Cabdi Xusaan baabee baa sheeg haysta, ka soo qaad baan ku leeyahay.
Halkaa dhignayo, halkaa dhig.
Anigu qooqaaga qaaradda Afrika baan ahay,
Adinkaa kaloo mudii gala, Axmed baa qaadanaya baasha, waa dood siyaasi.
Hal mar bay siisay Doobiyo, 2 daqiiqa may siisay.
Waxay ii kaadiya, hal mar shan baan ka dhigayaa.
War 2 daqiiqo, anu 2 daqiiqo u baahanaa niyo. Keliya hadal.
Doobiyow, Axmed Anaa ka soo horreeya dee. Doobiyow, ninkaan anaa u jawaabaya, iidaa saaxiib.
Inaad maya, nin baa la hadlay.
Inaadaro dee Ninkan may wax yar dadku way wada hadleene, inta hadashay inaadaro ma hadalna inagu.
Anaa wax meel ku waday. Mudii gala. Toolmaano, mudii gal inaad.
Doobiyo weli ma hadlin aniga hadda, ogow.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Mud ii gala, meel baan wax ku wadaay, meel baan wax ku wadaay. Dhegeysta ilma aryaalo, Doobiyo qolka iskama soo furto, waana sababta qolkan Xasan Sheekh Maxamuud uu u riboodayo. Iskama soo furto qolka, meel baan ku wadaay. Mud ii gala, qof kastana waan siinayaa. Axmed Jamaalow, ku laabo markaas shan daqiiqo.
Intaada qof siin Hal su'aala ma ku weydiiyaa?
Haa.
Inaad
Suuqa lix baad ka qaadanaysaa.
Mayba, hal su'aala besaan rabaa bes. Ninkan aad la hadlaysaan ama dusha leedihiin Ogaadeen ma matalaayo, af Hawiyuu ku hadlayaa, Mareexaanka u sheeg.
Adiga.
Niyow, aniga niyow, aniga ma dushaaba.
Adiga yaa tahay? Inaad maya, maya, maya.
Caawa dhanna waa dhegeysanaya Doobiyo.
Okay, mudii gala marka, mudii gala.
Qolka Ogaadeen Hadaayo markaad joogto.
Inaad mudii gala, aniga
Aniga laba daqiiqo keliya Doobiyow rabaa, keliya, wax kale uma baahniba.
Yara sug ilaan dheere ee ninka wiilkan darbi daarood in adeero wax yar isug, waa mahadsantahay. Wax yar fiiri, ilma aryaalo, dhegeysta, mud iyo gala. Aniga Ogaadeen iyo qabiil iyo waxaas, anugu qabiilkiina ixtiraaman waa ixtiraamaynaa oo Daarood ah waa wadanaa, garbihiisaan taaganaa.
Qofka aad u dhiibaysaa waa inuu Mareexaan ahaada, sideeda deerana ku hadlaan. Qofka aad u dhiibaysaa laakiin waa Mareexaan, haddii kale waa inaad sheegtaan magaca isbahaysiga.
Axmed Jamaal, may maqashaa?
Inadeero Axmed Jamaal dee deegaanka ma yaqaan.
Inaad mud gala Mud gala, aan is ixtiraamno. Tolmaano, mud iga gal, anaa ujeed leh meesha waxbaa ka Mud ii gal.
Wiilkii baa ku karkaray. Hal wiil waa lagu aamini leeyahay.
Axmed Jamaal ayaa baalkaas iska leh, waxaana ka dhigayaa 5 daqiiqo si dadka dhan ay u gaarto marka dambe. Axmed Jamaal waxaad ka qaadanaysaa iyo toddobaad ka qaadanaysaa 5 daqiiqo oo nadiif ah. La soco, ma duushaayo, adigana hadhow muran ha keenin.
7:12 aan ka degay.
Mud ii gala, ha, mud ii gala marka, mud ii gala.
Warnimay horta
Garaaca intaan leeyahay. May, toddoba, toddoba way kaa khasaaraysaa inaad yar, waan ku ogahay, point baad taaban doontaa, yuusan kaa khasaarin. Toddobaad ka qaadanaysaa. Hoos ka garaaca.
Waa mahadsantihiin. Horta waa mahadsantihiin. Aad
Sida sida sida.
Toddobu ka qaatay, bal shantii aad siisay ha uga badin.
Aad aa mahadsantihiin.
Sida.
Mayow, waxaa la rabaa sideeda, waxaa muhiima marka aanu hadlayno, anigu dad Soomaaliyeed baan nahay, waxaan ka hadlaynana waa qaaradda sabanka ee Soomaaliya. Marna waxaan ka hadlayna waa qabiil iyo nin walba cidduu yahay. Hadalkaagana haddaad af jeexan waa hadlaa haddaad u hadasho, wuxuu kaa noqonayaa cantarabaqash. Historyga iyo taariikhda Soomaaliyeed iyo qabiil kasta wuxuu yahay meel bay ku qoran tahay. Anigana caawa Axmed Jamaal waxba kama bedeli karo, mid soo ordayna waxba kama bedeli karo. Hadal iyo laablakacna aniga waxna kuma soo kordhin kara, kamana jari karo. Taa horta inaan isla fahanaa muhiima. Afkaa jeexan haddii loo hadlay waa meesheeda, laakiin waxaa muhiima hadalkaaga inuu sumad leeyahay oo uu bays leeyahay, salka dhulka ku hayaa muhiima. Aniga waxaanoo dhan waxaa kacshay hubkaas tuugada wadatay ee meesha marayay baa kiciyey. Dowladna nidaam ay leedahay, qabiilna nidaam uu leeyahay, tuugana nidaam bay leedahay. Ninkii isagoo gurigiisa jiifa tuugga u soo galay ee shay walba tuugga gurtay ee habarta tiri war tuugga naga qabo ee yidhi muukastumadeeda u yimaado, inuu hadalka naga noqdo maaha. Meesha aad ra'iisul wasaaraha ka tahay Waad iska yururtown mooyaane, waxaad ka og tahay wax meeshaa ka socda ma jiraan. Boolisiga East Africa laga dejiyey ee Irir Samaalo degsaday ee uu ku xisaabtamayo next 5 years meesha la geyn lahaa uu ku xisaabtamayo, adigu waxaa ka tahay lax dhukan col iyo abaar moog. Waxaad ka og tahay malaha. Waana sababta qofkii la raran karo meesha loo dhiganayo. Hadduu nin Majeerteena kursigaa fadhiyo, tallaabtii la qaadateeda kaloo qaadi lahaa. Waryaa, hubkii gobolka Gada yaalay 11-kii beebaa diyaarad lagu qaaday, waxaa la geeyey Runirgood. Halkaasaad iisoo madax forortaa, waxaad kala ogtahay male. Dhaqaalihii Puntland ku baxayey baa la jaray oo dowladda federaalka xaqay ugu lahaayeen baa la jaray. Waxaad ka ogtahay male. Waa soo qalbi forortaa, halkaasay soo forortaa. Waxaa la baabi'iyey oo hub iyo dhaqaalaba lagu bixiyey in la laayo Dhulbahanta oo Isaaq iyo ay dhaloo dhan isu soo raaceen oo ay habeen iyo maalinba garneel ku garaacayeen. Halkaasaad fadhidaa, hadalladaadii aad ka tiri madaxtooyada aad ka tiri waa duuban yihiin. Inta hadday dhegaysanaysana waa maqlayaan, waa ogyihiin. Qalbigaa ku foorar, waxba kamaadan ogeyn. Siyaasadda saddex geesoodka ee laga dejiyey Jabuuti ee Irsomaalisiga ah ee qof Daarooda in la tirtiro uu qorshuhu ahaa, hortaada iyo lugahaaga hoostooda lagu dejiyey, waana ka foorartaa, waxaad ka ogtahay male. Ma fahmaysaa? Waxaa degsan system ballaaran oo qorshaysan. La afarta gaari ee lasoo hadda lasoo diray, laba aanu caawa hayno, labada kaletana ay meereysanayaan, in la mid ahaa loo geeyey ninka la yidhaahdo ninka Muuse Biixi loo geeyey. 30,000 ciidan ku dhow baa loo tababaray. Barnaamijkan barnaamij shaxaysan oo degsan oo the next 5 years in laga tirtira qaaradda sabanka qof Daarooda inuu ka girtaago, barnaamij degsan buu ahaa. Lax dhukan socol iyo abaar moog waxay ka og tahay male. Dowladnimada yaa laga hadlin, dowladnimada yaa lasoo waar kaaga marti ma nihin, kaana wax weydiin mayno. Waana kugu celinayaa haddaa ay tahay erigan kuuriyo ah ribi aa layidhi, hadday seen leedahay dabada teeda ay ku qarsan lahayd. Ogaadeennimadan iyo laandheeranimadan aad ku sheeganayso waxa lagugu mariyey iskaga tir. Annagu aad baan oga xumahay horta qof Daarooda inaan hadallada qaarkood ku iraahdo, laakiin hadday kula tagto doqontaada giirkaa lagu dhuftaa, runtaa loo sheegaa. Waxa igu soo socdood markhaatiga ka tahay ood ka daman tahay, anigu waan u dhiiranay. Hub hal sniper hadduu yahay, hal sniper hadduu yahay oo gacanteeda soo galo, hub Daarood leeyahay oo gacanteeda soo galo wey. Lix tignikaha caawa taagan Cabud Waaq oo Leelkasa leeyahay, ilma adeerayaalooda haya. Bal ninka ka soo horjeedana madaxtooyada dhex fadhida ahayd lax dhukan coli abaar moogtaa ka tahay baa laga soo hubeeyaa. Ninka Leelkasa la dirirayo madaxtooyada laga soo hubeeyaa. Qalbigaa ku fooraro, waxaad ka og tahayna male. Caawa wuxuu fadhiyaa Cabud Waaq, ilma adeerayaaladoo soo hayaa, halkaasuu taagan yahay oo ilmirigle ka yahay oo dhibka iyo balabalaamka kordhac iyo balada loo soo wato og yahay. Mareexaan buu u soo cararay. Culaysna kuguma hayso, kulaylna kuguma hayso. Doqontana waxaa lagu yaqaanaa, qofka doqonkaa waxaa lagu yaqaanaa wuxuu u xoog badan yahay walaalkii, oo wuxuu u xoog badan yahay inadeerkii, oo wuxuu laandheero u yahay inadeerkii, oo meesha walaalkii lagu qalanayo waxba kama oga, oo maalinka uu nin walaalkii hadlo oo wartolbeelaya yidhaahdana wuu ku wiirsadaa. Hadalkii aad ka tiri ma xasuustaa maalinkii Dhulbahaante belada ku deganayd? Hadalkii aad ka tiri ma xasuustaa? Anigoo nin Mareexaanane hadalkii meeshan ka istaagay ma xasuustaa? Hal habeen aan 500,000 hal magaalo uga aruuriyo Dhulbahanta kuma mana sheeganaya, waa iga mudan yihiin, waa dadkayga, waa ehelkayga. Maalinka Dhulbahanta lasoo cunana anaa la imaanaya. Adiguse waxaad ka og tahay iyo waxaad ka tahay midna male. Qalbigaa ku foorara, halkaasaad fadhidaa, meeshaasaad iisoo madax buuran tahay, wax aad ka og tahay ilaa warto malaha. Macna iima keenayso marka Ogaadeen baan ahay, Canfar baa sida tana, waxba iima keenayso. Nin walaalka ii hiil yidhi hoogaa la baday, walaalkaabaa hortaada lagu cunayaa, adiguna berri baan iska kaalaadayaa. Waxaan oga baxayaa warkayga, nin walba oo ninkuu yahay garan waayo, berri baa laad lagu dhuftaa. Dani buu ahaa ninkii shalay lahaa ujeedka keliya taan leeyahay waa inuu ninkaas Mareexaan meesha ka baxo. Maalinkuu ninka Mareexaan saaray na isagaa laad lagu qabtay.
Wakaa maanta ilmiriglaha ee Garowa fadhiya. Marka hore haddaanan tashan waa lagu tashanayaa, marka hore haddaanan fekerin waa lagu fekerayaa. Waxaan uga baxayaa warkaygan kusoo koobaya.
Ah, wayba kaa dhacdayba, waxaa sikinayr baa kaa raacay. Waad ka soo qaada.
Warku waa dhay.
Waa kuu soo celinaya, waa kuu soo
Leeyahay Mareexaan mise ku kale aad u dhiibanaysaan?
In adeer mud May, waa wareejinaynaa abwa ninka yidhaahdo
Isku biirsanaysaan?
Inadeero, anii soo hordhig ugaas.
Ah, Ibrahim Iligey waa ma maqashaa ma dushaa? Dadku kuma yaqaanaan Ibrahim Iligey. Iligey.
War ugaas, ugaas.
Sii daa tolmaan.
Ugaas.
Sii daa ina Iligey uu fahma markaan.
Ugaas, u kaadi. Wararta waa idin salaamay. Ninka maduushaa ah baa waxaan leeyahay, iyo horta ogaadeenimadu hadday maanta ay tahay mid aad ku faanaysid, horta deegaankaaga lagama yaqaan. Jigjiga ogaadeen lagama yaqaano, waxa laga yaqaanaa Ethoobiyaani baa looga dhaqmaa. Ra-iisul wasaaraha aad maanta aad leedahay dowladda aad ku sasteenna, ra-iisul wasaarahana idinkugu horreeyeyba irsaaqad iyo dowladnimo waxay tahay iyo magaceedba maanta ayaad dhadhamiseena waxay tahay inaad aragteen, maantana waad ku sasteen. Markaasa waxaad taagan tahayba cid walba hadday war Hawiye lama hadli karo. Waay Hawiye 60 sano ka hor baynu Hawiye isdagaalaynay. Hawiye weligan yaalahi baynu goosgoosanayno, isdagaalayno, wax la yidhaahdo la xifaaltamaynay. Seed marka adigu maanta ku dhihi kartaa dowladdii anaaba ra-iisul wasaare ka hayaan lala hadlin Hawiye? War horta Hawiye maantay wax la yidhaahdo annagu waa isnaqaanaa, aqoon baan isku leenahay, adiguna nagama celin kartid.
Waxaan ka codsanayaa wax meeg ayaan laga dhigin.
Inaad
Wax meeg ayaan laga dhigin, sii daahaye.
Ma inaad meeg ma aanu dee meeg ma qaadanayo. Inaad meeg ma qaadanayo, laakiin waxaa rabaa ninka runta u sheego ee ku haya ogaadeen saana ogaadeen. War ogaadeen maantay cid uu wax tarana male, cid uu maanta wax saaroodnimo uu wax ku tarana male. Weliga ayaa lahaa ma maqasheen reer hebel ayaa reer ogaadeen usoo hiliyay ama reer ogaadeen u gurmaday? Bal waa su-aal ninkaasaan weydiinayaa caaway. Bal reer Daaroodoo ogaadeen maantay weligii usoo gurmaday ma maqasheen? Maxay ugu gurmadaan? Waa gartood. Waxay ugu gurmadaan ma hayaan, waxay ugu hiiliyaan ma hayaan, wax ay maanta ugu gurmadaan ma, because meeshan.